Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah agaasimaha waaxda diiwaangelinta iyo aqoonsiyada ee dowladda hoose Hargeysa, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago warbixin yar oo ilaa shalay ilaa xalay ilaa maanta dhex wareegaysa baraha bulshada, taasi oo dhalisay jahawareer badan runtii oo aan wax xaqiiqa iyo wax xaqiiq iyo xaqiiq la-aanba intaba ka hadlaysa. Haddii aan nuxurka warbixintaydan iyo ujeeddadayda aan halkan usoo fadhiistay aan dul istaago, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago in inanta magaceeda la yidhahdo Ayaan Cabdiweli Sheekh Cali Ismaaciil ay dowladda hoose Hargeysa bishii labaad 27-keedii ay noo timid iyadoo wadata ama uu la socdo caaqilka ay sheeganayso inuu yahay caaqilkeedii. Muwaadino gabadhaasi magaceedaan sare kusoo xushay waxay noo timid iyadoo ah gabadh sheeganaysa inay tahay muwaadinad dega beelaha ka mida beelaha Somaliland. Kabacdi waxaan markii aan ay noo timid oo caaqilkeedii noo keenay oo q systemkii iyo nidaamkii u dejisanaa xafiiska ay soo martay, ayaa waxa dhacday inay soo gasho xafiiska, dabeeto la wareysto. Markii la wareystay, halkan waxaan ku hayaa warbixintii aan ka qornay wareysigeeda. Waxay tiri waxaa la yidhahdaa Ayaan Cabdiweli Sheekh Cali Ismaaciil, hooyadeedna magaceedu wuu ku cad yahay. Warbixintii si complete interviewgii lala yeeshay ama warbixintii laga qorayba oo tan aan gacanta ku hayo. Waxay tiri waxaan ahay gabadh ka mida deegaanada Somaliland, hayb ahaan kasoo jeeda. Muhiim aha inaan sheegno maxaan idhahdaa qabiilka ay sheeganayso ama cidda ay sheeganayso, laakiin warbixintii aynu ka qornay iyadoo caddaynteedii rasmiga gacantaynu ku haynaa. Kabacdi wax la weydiiyey may aabahey, aabahay way dhintay bay tiri. Walaaladeed sidoo kale adeeradeed inay waala yihiin bay sheegtay, eedeedadeed inayna eedooyin lahayn, ilmaadeer ruma lahayn. Kabacdi geedka bilaa xidid ma baxo. Xubintii shaqaalaha ee warbixintan ka qaaday wuxuu weydiiyey aaway. Markii waxaan weydiinay aaway dadkaagii, maadaama oo tahay tiri gabadh reer Somaliland ahay, sidaasaan ahay, aaway dadkaagii, maadaama aan ognahay inuuna geedka bini'aadam geedku uusan bilaa xidid bixin. Intaa wixii ka dambeeyey gabadhii wax warbixinana lamay wadaagin, aayarun bay iska kacday, way iska baxday. Deeta waxaa noo xaqiiqatatay qofka markii la wareysto intaan kor aan kusoo xeshay la sheego laga waayo, laba midun weeyaan: waa qof aan Somaliland u dhalan ama qof aan magacan uu qoranayo wax ka bedelaya oo wax qarinaya. Kabacdi sidan horeba idii sheegay, aayar bay iska baxday, dibna nagumay soo noqon. Kabacdi waxaanu ku war helloon shalay galab iyadoo baraha bulshada ka cabanaysa oo le tacaddi intaa leega xuquuqdaydii ba ayaa laga geystay. Laakiin waxaan halkan sheegayaa in muwaadinada gabadhaas le muwaadinimadeydii iyo xaqaygii xuquuqdaydiiba lay duudsiiyey inayna xafiiska dowladda hoose Hargeysa aysan ugu iman iyadoo sheegaysa inay tahay gabadh dhaxdina ama ogaadeena, laakiin ay noogu timid iyadoo ah gabadh muwaadinada wadata caaqil. Runtii caaqilkii iyo warbixintii aynu ka qornayn oo anigaa sheegay. Inantaasi dhowr khalad ayaa ku jira kilibyakeeda haddaynu eegno. Waa kow, markay noo imanaysay cid weydiisay qabiilkeeda may jirin afaafka hore xafiiskeeda. Waa laba, caaqilka ay leedahay wuu diidayna wuuba la socdayo, waynu haynaa caddayntiisii. Ciddee hadday u dhaxdayna wax dhexdayna ay noo sheegtay haba yaraatee ma jirto, laakiin waxay keliyaatee noo sheegtay inay muwaadino tahay. Muwaadinadii iyo wixii ay wadayna markii aynu kusoo qabnay ayar bay naga baxday. Mana garanayo sabab ay uga cabanayso ama waxaanoo hadala ka keenayo. Innaga dowladda hoose ahaana kama tallaabsan karno xeerar iyo qawaaniin dalkeena u dejisan, laakiin annagu waxaanu nahay adeegayaal. Qof kastoo muwaadina waxuu xaq u leh adeeg kasta uu noo soo doonto si yaroo dhib yar buu nooga helayaa. Halkan waxaan ku hayaa warbixino badan oo dad muwaadiniin aan ahayn oo laakiin dhalasho ahaan dhexdin ahaan ka soo jeeda dalkeena oo nidaamka ay usoo mareen, iyadoo hadday sheeganayso gabadhaasi inay leedahay dhexdintiiba xitaa laygu diiday, may soo marin nidaamkii ama sharciga uu ogolaa. Ugu horreyn waxaa la tagaa maxkamadda degmada, waxaana la kaxaystaa odaygeeda oo sita kaarhkii dhalashada ee muwaadinnimo. Kabacdi waxaa loo soo qodaa shahaado nikaax, sida ku cad warbixinahan aan halka kan aan ku hayno. Shahaado nikaaxdaas waxaa ku cad in ay inoo dhexdo shahaado nikaaxdaas ay maxkamaddu soo tasqiidisaa, ay noo keentaa. Kabacdi dowladda hoose ayaa xafiiska shaqadan u lahaa ee dowladdeena hoose ay timaadaa. Kabacdi warbixintaa laga qaadaa, waxaana lagu qoraa oo damiinta caaqilka ay u dhaxday.
Intaasoo sharciya iyo intaasoo qawaaniin oo dee u yaala midnaba maysan oofin, midnaba mayna soo marin. Tusaale ahaan, gabadhu markaynan deegaan ahaan Somaliland ka soo jeedin, balse ay tahay gabadh inoo dhaxday, ugu horeyn waxay martaa ama ay tagtaa maxkamadda degmada, sida ku cad maxkamadda degmada Hargeysa, waxayna ka soo qaadataa shahaada nikaaxdan caddaynaysa in ninka deegaan ahaan Somaliland ka soo jeeda inuu ay u dhaxday. Kabacdi warqaddan iyadoo wadata ayaa waxay timaadaa dowladdeeni hoose Hargeysa, iyadoo la socdo ninkeedii amase cid kale oo ka mid a dadkan ay u dhaxday. Kabacdi processkii saxdaa baa loo bilaabaa, waa la wareystaa, just waxaa loogu qoraa, waxaana damiinta oo loogu qoraa caaqilka ay u dhaxday ee kasoo jeeda. Waxaa sidoo kaleeto aan idla wadaagayaa, aan halkan ku hayaa iminka gabadhan, waxaanu waxay xafiiska timid aynu wareysanay 22-kii bishii labaad ee isla sanadkan aynu ku jirno. Gabadhan ninkeedu way kala tegeen, maxkamadda degmaday u tagtay, waxay kaxaysatay ninka ay u dhaxday walaalkii oo sita kaarhkan dhalashada. Kabacdi maxkamadda waxay usoo qortay in ninka hebel la yidhaahdo ay gabadhaasi caruurtaa u leedahay, balse ay kala tegeen. Kabacdi warqaddii maxkamadda ka soo baxday iyadoo wadata oo la socdo ninkay u dhexday walaalkeed ay xafiiskayga noo timid. Kabacdi baan wareysanay, si toosaan ugu samaynay adeeggaa ay doonaysayna dhib la-aan ayay ku qaadatay, iyadoo welibana ku faraxsan sidaan ugu adeegayno. Marka waxaanoo waraaqa iyo waxaanoo warbixin waxaan idinla wadaagaynaa inaanu idiin caddayno bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, in waxaan ayaantan dhex wareegaya shalay ilaa caawa ilaa maanta warbixintan ay inantani sheegaysaa inaynay jirin haba yaraatee wax ka jira. Inantaasina ayna wax dhexdina noogu iman, ay noogu timid iyadoo ah gabadh muwaadinada oo wadata caaqilkeeda.